Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ku soo badanaya cabashooyin ay gaadiidleyda magaalada Burco kaga deyrinayeen shidaal yaraanta soo food saartay guud ahaanba dalkani Somaliland, taasi oo sababtay inuu yaraado isku socodka gaadiidka ku shaqeeya batroolka. Kadib markii uu TV-ga Bulsho uu mikrofoonka la dhex qaaday qeybaha gaadiidleyda ku shaqeeya batroolka ayaa dareenkooda ku aadan yaraanta batroolka iyo sare u kicista batroolka u sababeeyey qeybo kala duwan, kuwaas oo dareenkooda ku hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Koowaad horta dowladdiiba cashuurtii waxay geysay meel ayna weligeed cashuuri gaadhin. Ganacsatadiina waxay noqotay yey oo manoo wax allaale iyo wixii wax naxariisoo ay dadweynaha u gelayaan ma jirto. Marka anigu laba qodobun baa ka hadli. Dowladdu horta inay shicibkeeda u naxariisato oo cashuurtan uu mar walba wasiirka maaliyaddu ku faanayo uu leeyahay waxaan gaadhsiiyey 315 milyan. Cidday ku dhacaysaa waa danyarta iyo saboolka iyo agoonka iyo goblanka aan waxba haysanee guryaha fadhiya. Ganacsatadana waxaan leeyahay war dadkiina u naxariista si Ilaahay idinkana idinku naxariisto, shilinuuna raadinine cadaabka aakhira idinka dambeeya eegoo dadkiina u tudha.
Baalku Berbera ka yaraaday oo gobolkaa dhan ee Burco waxa la yidhi laba booyadood baa loo soo daynaya ee sagaalka booyadood iman jireen.
Kaalintii qaadanaysay 20-ka foosto 10 bay qaadataa. Iyagoo xagga haamaha shidaalku ka yaryahay ayay awgeed bay u qaaligareeyeen ee shidaalka ay ma jiro.
Dhinaca kalena mar aanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah kaalmaha magaalada Burco ayaa nooga warbixiyey qiimaha uu batroolku marayo, inta uu kor u kacay iyo intii hore loo siin jiray, iyo saameynta uu ku yeeshay batroolka ay keeni jireen magaaladani Burco. Waxaanuu yidhi:
Rabadaan ilaa iyo iminka u dhexaysay laba jeer ayuu qaaligaroobay oo kor u kacay. Markii hore inta kor loo qaaday ayaa iminkana kor loo qaaday. 185 ayaana lagu keeni jiray awal, iminkana waxaana lagu keenaa $215 foostadii. Halkii awal halka litir waxaanu siin jirnay $1, iminka wax alaaliya waxaanu siino ma garanayno, waayo waanu yaryahay oo shan foosto, afar foosto, saddex foosto ayaa kaalmaha loo qaybiyaa ka Burco ahaan. Shantii foosto ama afartii foosto markaa wax alaale iyo waxaad siiso iyo dee waxay ku filan tahayba ma jiro. Marka afartaa foosto iyo shanta foostona loo keenana waanu dhignaa, midhka macmiisha iyo ayuun baanu u haynaa. Waxa aa dhibaato nagu hayaa dee iibkayagii oo yaraaday, maxaan ku idhahdaa, dadkii oo dhan iyo shicibkii oo dhiban, qiimihii oo qiimo aanu siin kari weynay noqday oo aanu kala khajilay qofka inaanu ku nidhaahno waa intaa. Waayo dadku waxay odhan karaan ila iyagu ma oga sidan wax isu bedeleen, waxay odhan karaan dee kaalintaasi waa qaali waxeed tir. Marka aad xisaabiso waxa uu noqonaya 1.2 ayuu anaga noogu imanayaa ama 1.1 and half. Marka de marka aan 1.2 igu yimaado anigii wuxuu noqonayaa 10kii litir $12, 20kii waxa ay noqonayaan $28. Marka qiimihii hore ee uu ahaa aad iyo aad iyo aad iyo aad buu uga kacay.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.